Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa laacibiinta ay Barcelona isha ku hayso si ay ula soo wareegto xagaaga iyo laacibiinta ka tegay kooxda Barcelona xagaaga. Naadigan wuxuu u baahan yahay in dib loo dhiso kadib markii la arkay bandhiga ay sameeyeen seasonkan iyo natiijooyinka sanadka. Wax koob ah kuma guuleysan kooxda Barcelona sanadkan. Kahor intaan gudagelin muuqaalkeena, 94.3% inta daawata kanaalka subscribe ma saarin. Haddii aad ka heshid muuqaalka, subscribe saar kanaalka, sidoo kalena like saar muuqaalka. Mahadsanid. Aynu ka horeyno laacibiinta tegaya. Oriol Romeu, laacibkan wuxuu kusoo biiray kooxda Barcelona seasonkii hore, wuxuuna ka yimi kooxda Girona. Laacibkan seasonkan wuxuu ciyaaray daqiiqada yar, taas oo ku xidhan bandhiggii laga filayay in uusan soo bandhigin. Barcelona waxay rabtaa inay seasonka suuqa dhigto, waxaana isha ku haya naadiga Besiktas, laakiin laacibku wuxuu rabaa inuu isagu ka ciyaaro horyaalka La Ligaha. Wuxuu rabaa inuu ku noqdo naadigiisii hore ee Girona oo bandhig aad u fiican soo bandhigaya seasonkan. Inigo Martinez, laacibkan wuxuu ka yimi kooxda Athletic Bilbao seasonkii hore, mana sii joogi karo kooxda sababtuna ay tahay sharciyada horyaalka La Ligaha, wuxuuna ka tegayaa kooxda xagaagan. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa rabaa laacibkan naadiga Atletico Madrid. Marcos Alonso, laacibkan wuxuu ka yimi kooxda Chelsea, wuxuuna dhammaanaya heshiiskiisu xagaagan soo socda. Kooxda Barcelona ma rabto inay heshiis kale ka saxiixdo. Wararkuna waxay sheegayaan in Atletico Madrid isha ku hayso laacibkan. Victor Roque, 19 jirkan wuxuu kusoo biiray naadigan bisha koowaad, daqiiqada yar ayuu ciyaaray, taas oo dhalisay inuu laacibku niyad jabo, waxaana la sheegayaa inay jirto mushkilad dhex martay isaga iyo Xavi. Barcelona waxay rabaan inay deyn ku diraan laacibkan, laakiin laacibku wuxuu rabaa haddii uu tegayo inuu si caadi ah ku tago, wuxuuna rabaa inuu ciyaaro daqiiqado badan. Ferran Torres, inkastuu laacibkan rabo inuu joogo kooxda Barcelona, kooxduna rabto, laakiin haddii uu yimaado dalab rasmi oo aad u weyn, waxay rabtaa inay dirto laacibkan. Wararna waxay sheegayaan inay Barcelona iyo Atletico Madrid kala bedeshaan labada laacib, Ferran Torres iyo Joao Felix. Araujo iyo De Jong, Barcelona waxay ku jirtaa xaalad aad u xun dhinaca dhaqaalaha. Labadan laacibna waa labada aad loo raadinayo, waxaana isha ku haya Bayern Munich iyo Man United. Bayern Munich waxay 70 milyan oo euro ku rabtaa laacibka Araujo, sidoo kalena waxay isha ku haysay laacibka khadka dhexe ee Frenkie de Jong. Sidoo kalena Man United waxay rabtay ilaa iyo seasonka hore laacibka Frenkie de Jong, ilaa iyo haddana way rabaan. Sidoo kalena Man United waxay rabaan difaac xagaagan, waxaana liiska ku jira laacibka Araujo. Raphinha, laacibkan oo ka mid ah laacibiinta ugu fiican Barcelona, waxaa aad u raba horyaalka Sacuudiga, waxayna u soo bandhigeen Barcelona lacag aad u badan si ay ula soo wareegaan. Barcelona ma diidi karto xaaladda ay ku jirto hadda. Sidoo kalena Barcelona waxay rabtaa inay sii iibiso laacibiinta deynta ku maqan sida Ansu Fati oo ay rabaan naadiyaasha Sacuudiga, sidoo kalena Lenglet oo ay isaguna rabaan naadiyaasha Sacuudiga. Pablo Torre iyo Eric Garcia labaduba deyn ku jooga naadiga Girona. Naadiga Girona oo raba inay si caadi ula soo wareegaan labada laacib. Dest oo isaguna deyn ku maqan naadiga PSV, iyaguna rabaan inay si caadi ula soo wareegaan laacibkan. Laacibiinta imanaya: Joao Cancelo iyo Joao Felix. Kooxda Barcelona waxay rabtaa in aysan ka tegin labada laacib oo deynta ku jooga, Cancelo oo ka yimi kooxda Man City iyo Joao Felix oo isaguna ka yimi kooxda Atletico Madrid. Barcelona waxay rabtaa inay cusboonaysiiso heshiiska deynta labada laacib, sidoo kalena labada laacib iyaguna waxay rabaan kooxda Barcelona, waxaana labada laacib fudud inay la soo wareegto kooxda Barcelona waa laacibka Joao Cancelo. Guido Rodriguez, laacibkan wuxuu u ciyaaraa kooxda Real Betis, wuxuuna kasoo jeedaa dalka Argentina, wuxuuna dhammaanaya heshiiska kula jiro kooxda Real Betis xagaagan. Sida uu Fabrizio Romano sheegayo, laacibkan iyo Barcelona waxaa dhex maray ilaa ay hadda wadahadal, lagana yaabay maalmaha soo socda inuu ku biiro kooxda Barcelona. Amadou Onana, laacibkan wuxuu u ciyaaraa kooxda Everton. Barcelona waxay rabtaa laacib khad dhexe ah maadaama ay laacibiin ka tegayaan, laakiin wuxuu dhib ka taagan yahay laacibkan waxaa isku haystaa naadiyaal aad u badan sida Arsenal iyo Chelsea. Qiimaha laacibkanna waa 70 milyan oo euro. Ilamaha inay Barcelona lacagtaas oo dhan bixin karto iyadoo xaaladaas ku jirta. Xavi Simons, da'yarkan kasoo baxay akaademiyadda kooxda Barcelona oo hadda deyn ku jooga RB Leipzig, laakiin caadi ahaan wuxuu joogaa kooxda PSG. Laacibkan wuxuu rabaa kooxda Barcelona, kooxduna way rabtaa, hase ahaatee qiimaha laacibka ayaa aad u kacsan, waana 80 milyan oo euro. Haddii uu kaliya Mbappe ka tago kooxda PSG, PSG waxay rabtaa inay soo ceshato laacibka Xavi Simons. Ila badanna waxay sheegayaan inay jirto fursad inuu deyn ku aadi karo kooxda Barcelona. Joshua Kimmich, kooxda Bayern Munich oo albaabada u furtay laacibka Kimmich, ilaa ay haddana wax heshiis ah uma uusan saxiixin, waxaana la sheegayaa inuu seasonkii hore wadahadal dhex maray laacibkan iyo tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi. Hase ahaatee laacibkan waxaa raba naadiyaal badan sida Man City iyo PSG, waxaana jira ilo sheegaya inuu jiro isbedel Frenkie de Jong iyo Joshua Kimmich. Leroy Sané, sidoo kalena laacibkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa xagaagan, waxaana la sheegayaa in uusan ku fakerin inuu saxiixo heshiis cusub markii uu ogaaday inay xiiseynayso kooxda Barcelona, isaguna wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Barcelona. Sidii la sheegayo, wakiilada laacibka Leroy Sané iyo mas'uuliyiinta kooxda Barcelona inay wadahadal dhex maray. Bernardo Silva, laacibkan oo raba inuu ka tago kooxda Man City xagaaga soo socda.
Wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Barcelona, aadna ayuu u jecel yahay ayaa la yiri naadiga. Waxaana seasonka hore ay caadis kula hadleen coachka Xavi Hernandez. Caqabada ka hortaagan inay Barcelona la soo wareegto laacibkan ayaa ah inuu qiimihiisu yahay 85 milyan oo euro. Barcelona waxay tiri xoogaa inuu qaali yahay laacib galay 30kiisii sano. Sidoo kalena waxaa jira laacibiin lala xiriirinayo aan la hubin laakiin, sida Rabiot oo heshiisku dhammaanaya xagaagan soo socda iyo laacibka Zubimendi oo ka ciyaara kooxda Real Sociedad. Sidoo kalena wingeradan ayaa lala xiriiriyay Wirtz, Bayer Leverkusen, Mitoma, Brighton, Kvaratskhelia, Napoli, Martinelli, Arsenal, Nico Williams, Athletic Bilbao, Federico Chiesa, Juventus. Nagula wadaag dhinaca commentiga laacibka aad la rabtid in la soo wareegto Barcelona seasonkan. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, hana hilmaamin subscribe. Mahadsanid.